Munaasibadan qurxoon ee sida weyn loo soo agaasimay ayaa ahayd mid madarasada xifdiga Qur'aanka Kariimka Arraxma ay ugu tala gashay in ay ku sharafto islamarkaana ay ku maamuusto arday dhammaystay Qur'aanka Kariimka iyo sunnaha rasuulkeenni Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waana dufcaddii afaraad ee madarasadan ka baxda muddadii ay jirtay. Sidoo kalena waxaa munaasabadan lagu maamuusayay isla marxaantaana shahaadooyin kala gedisan lagu guddoonsiinayay dumar iyagu markaasi bartay kutubta aas-aasiga ah oo ka baxday qaybta dumarka ee madarsadan. Haddaba madarsadan Arraxma waxay ka mid tahay madaariista waaweyn ee ku yaala Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, oo markaasi lagu dhigto Qur'aanka Kariimka iyo dhammaan culumtiisa kala duwan. Ujeedooyinka loo aasaasay madarsadan ayaa ah inay dadka oo dhan ka haqabatirto barashada Qur'aanka Kariimka iyo sunnaha rasuulkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, iyo inay soo saarto da'yar aqoon u leh Qur'aanka oo ay ku baarbaariyeen diin iyo akhlaaq wanaaga, si ay uga fogaadaan dhammaan aragtiyaha khaldan sida qaadka, taariibka iyo wixii la mid ah. Ardaydan maanta loo fadhiyo maamuusidooda waxay u tahay maalin farxadeed, maadaama ay xifdiyeen wax la barto wixii ugu qaalisanaa oo ah Qur'aanka Kariimka iyo sunnaha rasuulkeenna Moxamed. Munaasibadan ayaa ka qabsoontay barxadda weyn ee madarasadaasi, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin, culimowdiin, salaadiin, maamulka madarasada, waalidiin, macalimiin, arday iyo marsharaf kaloo tiro badan. Ugu horeyn waxaa munaasabadan ka hadlay maamulaha guud ee madarasadan xifdiga Qur'aanka Kariimka Araxma, Cabdiraxmaan Muuse Cabdilaahi.
Ardayda kitaabkii Alle subxaana wa tacaala khatimtay ee kitaabkii Qur'aanka ahayd markaa xifdiday ee hablayeyna maba leh, way faraxsan yihiin, annaguna waa faraxsannahay. Allah subxaana wa tacaala iyagana Ilaaha ka yeelo kuwii adduunka cizi iyo sharaf ku noolaada. Kolley xafladdan waxay ka koobantahay maanta saddex qaybood bay ka kooban tahay. Qayb waa ardaydii Qur'aanka dhammaysay ee Qur'aanka markaa xifdiday. Arday waa ardaydaas, tiradooda iyo qaybahay ka kooban yihiin waa dhowr iyo 30 arday weeyaan, waana dafcaddii afraad weeyaan ee ka baxda markaa madrasadda. Waxaa kaloo iyaguna ku dhex jira qaybta dumarka ee markiska markaa dumarka, iyaguna qayb dhammaysta markaas kutubtii iyo daraasaadkii aasaasiga ahaa, iyagana markaa halkan shahaadooyin lagu siinayo iyagana maanta. Qaybta saddexaad ee ka koobantahay musaabaqada xafladani waa musaabaqa markaa ka dhacday gelinka hore oo ardayda markaa gelinka hore dhex martay, gelinka dambe kuma jiro, ardayda gelinka hore khaas ku tahay. Iyagana waxaa ka soo baxay markaa saddex arday, dhowr qaybood bay soo kala mareen, dhowr galaas baa markaas ku tartamay. Markaa galaas baa soo baxay, galaaskiina markaa saddex arday baa ka soo baxay. Saddexda ardayna maanta halkan jawaais baa lagu guddoonsiinaya.
Sidoo kalena waxaa munaasabadan ka wada hadlay Sheekh Axmed Cabdilaahi Shibcaan iyo Sheekh Maxamed Xuseen iyo Sheekh Ibraahim iyo Sheekh Ibraahim iyo culimo kale, waalidiin ku hadlaya afka waalidiinta, macallimiin, waxayna dhammaantood ay ka warameen fadliga iyo wanaagga ay leedahay barashada diinteenna Islaamka ee suuban.
Waxaa idinku khayr badan ka Qur-aanka bartay dadkana baray. Haddaynu xadiiskaas si saxa u dhuganno, dhammaanteen waxaynu isu bedeli lahayn qaar Qur-aankii baraya iyo qaar baranaya, cid kaleba lama heleen. Marka aynu ku dadaalno kitaabka Ilaahay, aynu sarraysiinno, dallacsiinno. Macallimiintaa ku foogan ee u soo kallaha ee galabtii iyo duhurkii u soo dheemaala, waxaan leeyahay khayr baa shaqaysateen.
Culimmada muslimiinta abaa waxay yidhaahdaan, kolkaad salaada gashee tidhaahda "Allahu akbar", macbuudka xaqa ah baa weyn weeyaan macnaheedu. Kolkaad xidhato dee meel kale ha eegin bay yidhaahdeen, oo xaggii Rabbina aada u jeegsatay iyo qibladiisii. Marka haddaad meel kale u jeesato, dee ma wax Rabbi ka weyn baad aragtay bay yidhaahdaan.
Macallimiinta ku soo tacabtay waxaan leeyahay waa tacabteen. Dafcaddii afraad baa ka baxday. Nin kastaba waxay ugu jireen kolley dhowr jeer baanu anagu ka baxnay oo ardaydu ka baxday. Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa.
Waalidiinta waxaan leeyahay, ardayda aynu dhalnay aynu halkan keenay ubaxeenna, waxaa qurux badan in aynu Qur-aanka ku horreysiino ilmaha oo aan iskuulka lagu dadejin.
Waxaana halkaasi ka maqlayn xubno ka mid a ardayda wayagu halkaasi ku soo bandhigay nashiidooyin iyo gabayo ka turjumayay Qur'aanka Kariimka. Gunti iyo gebagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin kala gedisan guddoonsiiyey ardaydii dhammaystay Qur'aanka Kariimka dhammaantood. Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.